Nabadkaana laysa salaamaaye, laydhka inaad demisaan oo waddo kasta oo aad laydhka ku goynaysaan dalka bandoo gelisaan. Habeen madow baynu innaga iyo Muuse kala baxaynaa. Waxaanu amar ku bixinaynaa laydhka Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo oo laysu baktiisanaya waa bandow. Habeenkii baynu iswaraysanaynaa. Markaa afarta xaajiyadood ee magaalooyinka dhex jooga habeenkii baa la iswaraysanaya. Haddaa maqlaysaan, dhammaantiina waxaa amar ku qabtaan markuu internetku go'o, habeennibadkaana laysa salaamaaye, laydhka inaad demisaan oo waddo kasta oo aad laydhka ku goynaysaan dalka bandoo gelisaan. Habeen madow baynu innaga iyo Muuse kala baxaynaa. Maalintii waynu isla soo rafanay. Haddaa maqlaysaan, dhallinyaro, shacab, maati, carruur, dhallinyaro, habeen madow baynu carruurteenna jeelasha ku jirtaa ee kayr sharciga iyo basaaska loo soo dirsanayo la qabqabanayo, intaaba habeen madow baynu dhammaantood ba albaabada ka furaynaa. Qabiil qabiil ma xukumo, cid cid xukuntaana ma jirto. Qof kasta oo reerkan darajadiisa halgamnimo isagoo taagantayna reward khaasa ayuu ku helayaa. Waa sidaa. Haddaa amar ku bixiseen inaa internetka goysaan, amar waxaanu ku bixinay in laydhka Ceerigaabo iyo ka Hargeysa iyo ka Burco uu bandoo noqonayo. Dam weeye. Muuse madowgeynu isku waraysanaynaa. Caddadii waynu ku kala bixi weynay, cadcadiina waynu ku kala bixi weynay, madowgaynu ku kala baxaynaa. Taasi waa waxa weeye hadal cad weeye. Dhammaantiina waxaa amar ku qabtaan habeenka iyo fiidka uu internetku go'o inaan magaalada laydh ka bixin. Waa in casru jaahiliga iyo faynuus dib loo shito oo iyadana ay raacdo. Markaa sacaadii ma maqlaysaan, laydhku markuu baktiyana dhammaan dhallinyaradu waxay usoo baxaysaa suuqyada magaalada, bartanka magaalada iyo halbowlaha magaalada, waana israacaysaa. Shirkadda Telesom iyadaa israacaysaa laydhkeeda, shirkadda Dahabshiille laydhkeeda, Som Power iyo Som Internet iyo Soo Gasho iyo eDahab waa iswada raacaysaa. Wiqiyad wiqiyad ku qaadan mayno, waana ballan. Haddaba maqlaysaa, wiqiyad wiqiyad lagu qaadan maayo. Shirkad towerkeeda loo tegayaana ma jirta, adeegeeda iyo servicekeeda oo dhan ayaa iswada raacaya oo hal mar iswada raacaya. Dhammaan nimanka khibradda kule electricianka ee beeshu ay leedahay amar deg degaa ku qabtaan marka internetka la gooyo, carruuruna ay soo baxaan, laydhkana inaad raacisaan. Waddo kasta u maraysaan, taana waa fulinaysaan. Waa haddii labada shirkadood ay dumiyaan. Hadhow yaanay odhan shoog baa naga galay, halkanay ka dhacday. Waxa weeye lacagtayadii bay shoogelaysaa, adeegayagii buu shoogelayaa, wadahadalkayagii buu shoogelayaa, dhiigga carruurtayadaa u damisanaysaan laydharka. Marka ayaan la iswaraysanin. Mas-uuliyadda halka ka timaada ciddii leh ayaa leh. Haddaa maqlaysaan, markaa laydhkana idinkaa daminaya, adeegana idinkaa daminaya, waxaana idinkaa daminaya, amarkaana idinkaa leh. Haddaa maqlaysaan, annaguna adeeggii baanu iska jaraynaa, guryaha iyagaa laga jarayaa laydhka, laamiyada iyadaanu ka jaraynaa laydhka, xadhkaha laydhku way go'ayaan Dahabshiil iyo Telesom, waayo waana dhaafaysaan haddaa internetka goosataan. Uma baahnin adeegiina, annagaa generatorra soo iibsanaynaa. Deegaamada Garxajis ka bixi maayo laydh. Laamiyada carruurta iyadu mugdigay waxa weeye warwareegayaan. Nin waliba maxaa basaas iyo sheeke iyo is-ereeryad keenay? War ninkii mugdigaa in la is-ereeryado doonayo, gudcurkaynu iswaraysanaynaa. Ragguna gudcurku iswaraysta, habeenkiibuu isku kalahaa. Doo maqlaysaan, isu hanjabi mayno. Taasi waa intaa. Iga dhegaysanaysaan. Waxaa sidoo kale caawa soo socda announcement aada u weyn, ha seexanina. War culus oo announcementa oo aan jeedinayo oo la mida khudbaddii taariikhiga ahayd ee habeenkii hore ee aa maqasheen ee aynu waxa weeye ku jirnay. Marka waa guul bilowgeed. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba joogtaan, ha seexanina. Ciidamada militariga ee beesha ay ku dhex jira darayska xidhan ee riboodka mushaharka laga siiyo, gacanta qaldan iyo amarka qaldan ku dhex jira ee waxa weeye uu amarka siinaya Nuux Taani, ha u dhega nuglaadaan. Ciidanka bulaysku ha u dhega nuglaadaan, carruurtuna ha u dhega nuglaato. Marka announcementkaana wax yar ka bacdi, insha Allahu tacaala, markaa waxa weeye aan soo noqonayo liveka ku xiga ayaa announcementkaana aan idiin jeedinaya. Waa maqlaysaa? Marka muhiimadda koowaad ee caawa maxay tahay? Muhiimaddeena koowaad caawa waxa weeye haddii laydhka iyo internetka ay goostaan, laydhkoodana raaciya. Hadday iyagu jari waayaanna, idinku jarona dhaafiyo, qaata dhaha oo israaciya. Hawshaasi iyada weeye. Doo maqlaysaa? Hawsha kalena waxa weeyaan announcementka oo aad dhammaantiinba diyaar wada ahaanaysaan. Hawsha saddexaadna waa dardaarankii aan idinla daba taagnaa. Haddoo maqlaysaa? Cidna inooma maqna, ceelna inooma qodna, innagaa isu maqan qadiyadeenna, karaamadeenna iyo sharafteenna. Qof walba waa mas-uul, wuxuu mas-uul yahay naftiisa. Qof waliba isagaa mas-uuliyada.
Cid cid u shaqaynaysaa ma jirto. Wuxuu Liibaan hogaaminayaa ma jirto. Waxay ciidanku hogaaminayaan ma jirto. Waxay shacbigu hogaaminayaan ma jirto. Cid mas-uuliyad khaasi saaran tahay ma taallo. Dhammaanteen mas-uuliyad bayna saaran, sumcadaada iyo karaamadaada. Maxay samayn karaan? Buur bay korayaan. Dhammaanteen nin kastoo meesha fadhiya xiniyihiisa in saldhig lagula baxo ayuu badbaadinaya. Inan walibana sarkaal darajo xidhan oo 70 jiri inay shalay ilmaadeeriyin inan intay u qabtaan uu laabta ka qaraaco ayay nafteeda badbaadinaysa, sabaayadda u dilaysaa. We are together, we are all in it. Dhammaanteen ciddii aan ku jirino waa ku qasbantahay ama waa ka baxaysaa arrintaa wey. Waxaan maanta arkay Suldaan Guuleed, suldaanka beelweynta Habar Jeclo, oo aan iminka odhan karo de waa suldaanka guud ee Habar Jeclo, maadaama odaygii kale xanuunsanayo jiifo oo khudbadaynaya. Horta xalay waan idiin sheegay oo Kaahin, qolada Habar Jeclo iyo qolada daha dabadiisa ku jirta iyo Suldaan Guuleed oo horkacayo waxay dalbadeen inuu hanjabo. Ina Kaahin iyo ina Guuleedna telefoon bay isu galeen. Haddaa maqlaysaa, hanjabaadaasi waxay ahayd qaaxology, reerology, idology iyo waxaynaan idinku daaha dabadiisa aydaan ka fahamsanayn. Hanjabaadaasi waxay ahayd inuu Kaahin iyo Muuse soo fadhiistaan oo yidhaahdaan: "Waanu idin laynaynaa, amar baanu bixino, amar maanaan qabin, waanu idin sugaynaa. Annagu waanu idin laynaynaa odhan mayno, waanu idinka adagnayna odhan mayno, waanu idin dilaynaana odhan mayno." Haddaa maqlaysaa, annagu hadal cad baanu idin sino, ka baxa deegaankaanu nidhi. Ciddii timaadana, haddaa maqlaysaa, adduunka hadday dadku dalban waayaan inay ku noolaadaan, aakhiraa lagu noolaadaa. Wax u dhexeeya nolosha aakhira iyo ta adduunya ma jirto. Qofkii aanu adduunyada isku fahmi weyno, walaalo, aakhira iska qabo, war kaloon ku hayna ma jirto. Ina Guuleedow, adiga iyo Muuse iyo Kaahin hal meel baa shidaalka ka wada qaadataan. Annagu ma nihin ina Caddo Gude, mana nihin Suldaan Ciro oo albaabka inta ugu tagtaan habeenkiina war kula hadashaan, war kalena kula hadashaan, marka dambena Caynaba ka hilaacdaan. Ina Kaahin iyo Dabagale waxaa farteen in Ciro qaaxoolaji lagu amro, in Ciro qaaxoolaji lagula amro oo layidhaa Ciraa ka dambeeyey. Taasi waxay ahayd qayladhamo wareey, Ciro inamada soo deji. Taana xalay baan idiinku bishaareeyo, Ciro gacanta waxba uguma jiraan, ina Suldaan Madarna gacanta waxba uguma jiraan, ina Caddo Gudana gacanta waxba uguma jiraan. Arrinta labaad aan idiin caddaynaya waxa weeye arrinkii hanjabaadda ahaayee dila amar baanu bixinaynaa, idinkaas soo faray si aad dhexdhexaad u noqotaan. Dhexdhexaadnimadiinuna tii Murursadaa ka qurux badan. Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. Doo maqlaysaa, tii Murursade ayaa ka qurux badnayd ee khadkii cagaarnaa ee Xamar yaallay. Haddaba maqlaysaa, warkiinuna waa cad yahay, kaaguna waa cad yahay, ka Saleebaanna waa cad yahay. Labada waxaan ku kalsoonnay ka Saleebaan ayaa iyadoo ixtiraam iyo sharaf u hayno hadal cad iyo hadal cadi ka soo baxay oo warka uu aaminsan yahay ka soo baxay. Warkii shalay lagu dabagalay bariga Burco iyo Yarowe 1994-kii inuu soo abaabulayo beelo, beeshiisana uu wato, uu hogaaminayo. Waxaad ka dhawaajisay oo aad tiri qayladhawo warey Suldaan Guuleed, suldaanka Habar Jeclo ee saaka hogaaminaya beelweynta Habar Jeclo. Waxaad tiri qayladhawo warey. Maad odhan markii carruurtayada iyagoo siidhisito la tooganayay, laakiin nin baa suuke iyo qori wejigana soo duubtay, dhiiggayana daydeeya dhulka markii la dhigay baa tiri qayladhawo ware oo aad hadasho. Maad hadal lix ciyaala oo Garxajisa markii la isdul saarayey. Maad hadal markii dictaatoriyadda wixii lagu heshiiyey laga tallaabsaday. Maad hadal qodobadii lagu heshiiyey markii laga tallaabsaday. Maad hadal oo maad soo fadhiisan oo warkiinu ma caddayn markii dhiigga iyagu daadanayay ee carruurtayda xiniyaha lagala baxayey, ee dhafoorka laga tooganayey, ee madaxdayda gawaadhida la jiirsiinayey, ee qaar Madheere la dhigayey. Waad aamusnayd. Ama waxaad u hadashay inamadiinnii laga soo qaadi jiray buurta Laascaanood oo saakana ku darsamayn buurta waxa weeye Gacan Libaaxna laga soo qaaday meydkooda. Ma intaasaa kaa hadlisay? Ma waxaa kaa hadlisay talada shalay Muuse iyo adiga iyo Kaahin isla ogeydeen ee ahayd idina hanjaba, annaguna aanu nabadgelyada dhexdhexaad noqonno? Annagu ma nihin Cirriya Cadda Gude.
De hele zomer.
Ay soo wadaa warka Saleebaan baanu ku kalsoonnay oo aanu sumcad iyo karaamo iyo sharaf ugu haynaa. Kaa cadaynu idin siinay kulla miduu Saleebaanna siiyey. Ka Saleebaan baa nahaayada.
Ka Saleebaan baa xaqiiqa, ka Saleebaan baa Ilaahay iyo rasuulkiisuba aqbalaya. Warka Saleebaan ayaa saxa. Kayna Suldaan Guuleed waa lahjadii Muuse Biixi. Isaga iyo inadeerkii ina Kaahinna xalay bay wada hadleen inuu midna hanjabo, midna ciro wanjalo, midna uu soo fadhiisto yidhaha ergaanahay. Ergaduna waxa weeye buurta ka soo dega. Ma waxaan u soo degnaa carruurtayada indhafoorka laga toogtayna, Guuleedo? Haddii carruurtiinu Cali Harti ay waran yihiin, kuwa iyagu xisaab bay ku socdaan. Waa maqlaysaa? Maanaan ilaabin dhiiggii carruurtayada. Ma waxaa loo soo degayaa in ciraha aad habeenna isaga la joogto, habeenna irgacaynaba aad qabanayso, in gaadhi la jiirsiiyo, sunna indhaha lagaga shubo, dil toogashaana lagu xukumo? Ma waxaan u soo degaynaa Saleebaan oo guurtiya, yarka intaraska sodohdii ilaalinaya Aamina Weris ee DP World ku xidhan, ee amarka laga siinayo xadhkaha isku xidhan, ee go-aankaan ogay ku dhawaaqay baan u soo degnaa? Ma waxaan u soo degaynaa wasaaradda maaliyadda Bahayidoor? Ma waxaan u soo degaynaa wasaaradda amuuraha gudaha Kaahin? Ma waxaan u soo degaynaa dowladda saddexdii nin ee inta marinka seegtiya Ilma Saalif, Saleebaan, Kaahin iyo Muuse? Ma waxaan u soo degaynaa aamuskaagii iyo aamuska salaadiintii Caynabo ciyaarta ku waday, iyagoo Ciro iyo Caddo Gudana hoombare ciyaarsiinaya? Ma waxaan u soo degnaa aamuskiinnii dhiiggii meesha ka dhacayey, hablihii lagu joogsanayey? Ma waxaan u soo degnaa boqortooyo la dhisayo oo daaha dabadiisa la iska wada og yahay? Abtigay Faarax Nuur baa laga hayay, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Waryaadhaxen kala quusanee qoomama la'aada. Qolada qurba joogteed u yeedhaysaan iyo dadka balaayada wadana, hees baa odhan jirtay inaan duca dunyo noqon, habaarkuna ruux la dilin, dadweynuhu waa og yahay. Qadiyadda beeshayada ee Garxajis weyne habaar iyo duco saaka midna uma baahna. Haddii golo laga soo habaarayo iyo hadday beele habaarayso, uma soconno. Waanu idiin caddaynay beel iyo deegaan ay leedahay. Cidna u daba fadhiisan mayno, cidna umaanaan dirsan qumbuladaha Jabaan lagu ridayo ee ina Biixiya Kaahin ay soo amrayaan. Ergadaana maanaan dirsan ina Guuleed meesha lasoo fadhiistay. Hanjabaadiina Kaahinna kamaanaan laab, faraha kamaanaan laaban ee waanu sugaynaa. Shalayna kamaanaan laaban. Qayladhaan waa waree. Ma carruurta carruurta ka qiimo badan? Ma dhalinyarada?